Hubkii lagu dhacay Cabudwaaq waxaa dalka soo geliyey dowladda Etoobiya. Waa war qoraal oo hadda kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada, xogtaasi ayaa rabaa in halkani in kula wadaago. Maxamed Qaasin ayaan ahay. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa in aad follow garaysid boggan oo aad share garaysid muuqaalkan. War saxaafadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee soo saartay ayaa lagu sheegay in dowladda Etoobiya ay ka dambeysay hubkii dhowaan lagu dhacay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo dadkii shacabka ahaa ee halkaasi deganaa ay kala xaabsadeen ka gadaal markii maleeshiyad hubeysane ay wadada u galeen hubkaasi oo xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay kasoo qaadeen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday isweydiinta la xiriidha hubkaasi halka uu ka imaaday, cidda laheyd iyo halka loo waday. Ha yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo qoraal laba bog ka koobnaa soo saartay ayaa sheegtay in dowladda Etoobiya ay hubkaasi ay keentay gudaha Soomaaliyana ay soo gelisay. Waxa ay sheegtay dowladdu hubkaasi inuu ahaa mid si sharci darro ah ee dowladda Etoobiya gudaha Soomaaliya ay kusoo gelisay, ayna dooneysay inay gudaha Soomaaliya ay kaga abuurto qalqal amni, sidoo kalena uu hubkaasi u gacan galo beelaha ku dagaalamaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu kala dhexeeyo dagaal qaraar, kaasoo 15kii sano ee lasoo dhaafay ka socda gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu baaqday dowladda Etoobiya in ay joojiso faragelinta qaawan ay ka heyso midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay joojiso hubka sida sharci darrada ah ee ugu soo daabilayso gudaha dalka. Ha yeeshee arrintan waxay imaaneysaa iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laba mar oo hore ay sheegtay hubkaasi inay lahaayeen dad ganacsataa ayna si sharci darraha hubka gudaha kusoo geliyeen dalka. Waxaana waayadii ugu dambeeyey socday wadaxaajood u dhexeeyey dowladda federaalka ah mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kale dadkii deegaanka ah ee hubkaasi kala qaybsaday. Waxaana la sheegay oo maalmihii soo dhaafay soo baxayay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mas-uuliyiintii ka socotay iyo sidoo kale dadkii deegaanka ay ku wada heshiiyeen in la qarameeyo dadka hubkaasi qaatay gebi ahaanba, ayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso inay kusoo darto askarta dowladda. Ha yeeshee maanta waxaa soo baxay war ka duwan kii hore, wuxuuna u muuqdaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iska leexinayso hubka waayadanba loo la-aa meel lagu leexiyo, waxayna dowladdu markaan ay dooneysaa in ay ku leexiso dowladda Etoobiya oo dowladda Soomaaliya uu kala dhexeeyo dagaal dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxayna labada dhinacba ay isku qabsadeen heshiis si sharci darro ah maamulka Somaliland ay kula galeen dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ahayd xiisad aada u kacsan, waxaana markii ugu dambeysay ay dowladda federaalka ah Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ay ku wada shireen magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga, kaasoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu ahaa mid garwadeen ka ah. Waxaana loo ballansan yahay 2 bilood kadib wejiga labaad ee wadaxaajoodkaas. Laakiinse iyadoo wadaxaajoodkaas oo gudaha dalka iyo sidoo kale Soomaaliyaba si weyn wax la iskaga weydiinayay sababta keenaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadaxaajood iyo wadahadal la gasho dowladda Etoobiya, ayaa maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo saartay war ka duwan kii hore, kaasoo ah inay dowladda Etoobiya ay dooneyso in qalalaasaha amni ee Soomaaliya ay wajahayso markaan ay kor isii qaado.